Waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra. Asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaalsa garabkay ooga soo muuqata, shukran. Sidinaya Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much walaalo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale wiilayaasha oo garbahay kasoo muuqday oo maanta jacayl fara badan ii muujiyey oo maanta magarateen garabkayga soo istaagay, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Kamid yahay Garyaqaan. Maanta ani waa ogahay inaa i aaminsan tihiin oo yani maanta igu kalsooneedeen, waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay inaa xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Caddayn aan maanta ii tusiyay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddayn aan igu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaah iska daayo, walaalka Garyaqaan ah cadayntan ii tusiyey. Ilaah ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan ku jiro iyo kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantaha walaal macaan, meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you walaalo macaan, thank you saa isoo garab istaagtay, saacodkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalo, guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaana ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ani dadka ina kale ilaa waa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celi, sidoo kale Cumeera rabaa inaa u mahad celiya asagana. Thank you so much walaalkayga, taa iskuma lihiin mahad celin ma isku lihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantaa adigana walaalkay macaan, shukrana kuleeya saa garabkaygu soo muuqatay. Sidoo kale walaalkay Sigi Soomaali, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay walaalo. Wallaahi awalkaaga waxaa ku guda ma garanayay. Sida kulligiina waa mahadsantihiin wiilayaasha maanta codkiina igu caawiseen, garabkayga soo istaagteen. Wallaahi waxaan igu abaalguda ma garanayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale yaa kaloo mahad celiyaa? Waa kala ilaawan dadka. Sidoo kale dhammaantiina waa mahadsantihiin guys. Wallaahi wiilasha maaragtay waxaa rabaa inaa u mahad celiyo kalaa gabdhayaasha oo gabdhayaasha codkooda ugu deeqa dadka, yani qofka markuu xaalad ku jiro sida ani camal oo kalaa, qof ani camal oo kale ah oo serious ee markuu uu jiro maaragtay ani camal ee oo codkiisa ugu deeqa yaasha TikTok jooga oo hadla, aad iyo aad aan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo garabkayga uga soo muuqda. Waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Aabbaha dadka ayuu cidiyaha ka jaraa. Waryaa, cidiya jara ku dhalay, cidiya boon xamarow, cidiya jaru ahaa. Marna badeelka ayuu ku shaqaysan jiray. Stopka bes ka dheh, maya, bes ka dheh. Maxaa noo keenay annaga? Yaa noo ballamiyey annaga? Annaga faqiirinta leh, annaga faqiir gang to the world baana lahaa. Dad masaakiinaan nahay annaga, dad masaakiina. Yaa noo keenay annaga? Damiinkan damiinku dhalay ee jaahilka annaga yaa noo keenay annaga? Icaawiya adaaqatan mood buu ku leeyahay. Waryaa, baro, maanta waad ka soo bixi weyday, berri waan ku weydiinayaa. Maanta aayadda waad khaladay, soo xifdi. Tomorrow I will ask you again. Okay, Libiya nagu celiya, Libiya nagu celiya. Fanaanadii weyneyd, fanaanadii weyneyd Xiis Jigjiga ayay joogtaa. Markii iigu wardambaysana waxay lahayd Ogaadeen baan ka cararayaa. War Ogaadeeno, maa dadka daysaan? Ogaadeenow, war ma Cagshar bay ka cararaysay? Madaxweyne, Cagshar igu sheergareeya, Cagshar igu sheergareeya hadday rag rabtaaye. Aniga Cagshar hana kala qabanina, aniga Cagshar hana kala qabanina. Mustafow dhegeyso, Mustafow dhegeyso. Reerkii reer Cabdilaaha huf iyo haf baad ka dhigtay. Akishihii baad u daadatay, gaaljecelkii baad u daadatay, biyo maalkii baad daruur u dhigatay. War Cagsharoo, xaggeen ku geynaa madaxweynahan fiqriga ah ee caatada ee nafaqadarradu hayso? War ma tubaakadaad gadaa? Maxaa ku qallajiyey? Meedaan madaxweyne ahayn? Madaxweyne, ma tubaakadaad gadaa? Maxay yaa ku afuufay madaxweyne? Waa lagu afuufay. Yaa kaa nuugay madaxweyne? Yaa ku siistay? Ilaahay iimaanka ka qaaday. Sida qorotadii unbaad qallalan tahay, dadkiina waa kaa soo taariibeen. Deegaanku hal fanaanad buu lahaa, Mrs Xiis. Xiisna maanta magafa isu dhiibtay. Madaxweyne, seen kula dhaqana annaga? Waa yahay wa fiiha abadan. Annaga adiga seen kula noolana annaga? Miyaadan madaxweyne ahayn? Dadkii gaajaad ku laysay. Fanaanadii Xiisayd maanta magafa ku istiimaya. Xiis miya ahaa? Xaggana ii dhiib, xaggana maanta magafaa ku istiimaya gabadhanadii.
Aan ooye, albaabka ii xira buu yidhi. Aan ooye, albaabka ii xira. Niini dhaansi baa iigu daranba, niini dhaansi baa iigu daranba. Adduunka hal cunug bay dhashay, iyadoo baashaalaysa bay hal cunug dhashay. Cunugiina hore bay usoo qaadatayoo magafay u keentay. Iyada iyo cunugeediiba magafa injir ku sii daayey, injir iyo dhiqle iyo balaayo ku sii daayey. War dadkan yay ka cararayaan? War dadkan horta anu waaban ogaadaba, dadka soo tahriibaya dhan waa dadan magacooda qorinba. Waxa soo tahriibaya oo dhan waa garyaqaan oo kale, waa dad jaahiliina, waa kuwa aan weligoodii allo dugsi Qur-aan la geynin, waa jaahil oo dhan, waa dhillo oo dhan, waa qumayo oo dhan waxa soo tahriibaya. Bal hadda Nini Dhansi hal cunug bay adduunka ka dhashay, cunugiina magafay hadiyad ahaan ugu keentay. Hadda waxay rabtaa inay dhahdo: "Magafow, anaa Yurub gelaya, cunugayga sii hayso, rahan ahaan cunugayga usii hayso, waa 20 jir, adiga ha kuu shaqeeyo, adiga ha kula shaqeeya" ba taagantaaba. Okay, gabadhii uurkeedna ha la iisoo qabto. Cali Oslo hadduu qolka soo galo, ha la iisoo qabto maamadii dhashay labada gabdhood ee la kufsaday. Ninkii kufsaday ee ogaadeenkaana ha la ii keeno, sida caadiga ha la ii keeno, waan ruqaansanaynaa sida caadiga. Miss Unsi maxaa ku dhacay? Ma la guursaday? Iyadoo garoo baan ogaayay, ma loo kala kiciyey? Maxaa Miss Unsi maxaa ku dhacay? War iska daaya Miss Unsi, Miss Unsi iska daaya. Waa ina adeertay, waa ina adeertay. Wiil ogaadeena ayay gacanteeda ku dishay, wiil ogaadeena. Ninkii raba in la dilo, Mrs Unsi ha guursado. Nin ogaadeena hadda gacan ka jebisay, ma si xun buu u shumiyey, ma ilqoorku ka eegay? Wiilkii oo caadiyaan siinay, isagoo gacan ka jaban bay noo keentay. Haddaad naag Mareexaana guursatid, adoo dhaawacaa lagu keenayaa. Ambulance ay ku qoran tahay "Wis wis to the building" unbaa ku soo qaadaysaba. Wis wis ya wis wis hospital unbaaba lagu dhigayaaba. Weligaa ayaa Allaha naag Mareexaana ha ka shakinin, ha ka shakinin. Weligaa maqli maysid naag Mareexaana lasoo qarxiye iyo naag Mareexaana wax lagu maya. Mayd bay wadaaba. Naagaha Mareexaan 24-ka saac mayd bay wadaan, ma naxaan. Mrs Onsi iska daaya, ha ku jabina. Nin bay naga dishay haddaan ogaadeennahay, waa dumaashiday oo aan aad u ixtiraamo. Walaalkay Cabdifataax waan xusuustaa maalintay gacanta ka jebisay, maalintay walaalkay Cabdifataax ay gacanta ka jebisay waan xusuustaa. Walayi bile ilmaadee riyaal, shaashadan madwastaan awasa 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 awasa, shaashadan wasa, gacmaha ku garaaca. Gabdhuhu naasaha ha ku garaacaan shaashadda. Ya gabdhuhu gacmaha haddaad ku shaqaysaan, xagga hore ku garaaca, labada naasood ku garaaca. 1 milyan oo naasa garaacaan u baahanahay. Ragguna hadday gacmaha daalaan, walaalayaal, lugaha ku garaaca. Taraaglayaal badan baan u jeedaa, taraaglayaal badan ukuuka akaaka. Waryaa, war ninkii Darawiish 50 ahay, aabbaha dadka ayuu cidiyaha ka jaraa. Waryaa, cidiya jara ku dhalay, cidiya boon xamarow, cidiya jaru ahaa. Marna badeelka ayuu ku shaqaysan jiray.